Kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah warar dheeraad oo laga helayo khasaaraha ka dhashay iskahorimaad tarabuunka ku dhex maray askar ka tirsan ciidanka dowladda iyo ilaalada guddoomiyaha degmada Hodan. Taliya Odowaa waxa uu beeniyey warar kale la xiriirinaya ciidanka xoogga dalka ee ah inay ka dambeeyeen dilwadareedkii sideed ruux loo geystay deegaanka Gololey.
Falkaas marka waxaan dhihi karnaa waxaa ka dambeeya dadkan caynkaas ah, waxaa ka dambeeya cadowga ummadda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u caddeeyo inaysan wax lug iyo reed aysan ku lahayn, luga ku lahayn falka noocaas ah.
Guddiga ka hortagga faafidda COVID-19 oo soo jeediyey in la kordhiyo agabka iyo daawooyinka la geenayo gobollada dalka si loo yareeyo khatarta cudurka. Wasaaradda caafimaadka Galmudug oo ku dhawaaqday 47 ruux oo laga helay xanuunka COVID-19.
Waxaa la baaray 110 qof oo runtii u badan dadkii meelaha public-ga imaanayay oo weliba aan ahayn dadkii guryaha ku xanuunsanaay. 110-kaas qof, 47 qof oo ka mid ah waxay noqdeen positive oo cudurka ayaa laga helay. Taas macnaheedu waxa waaye in aad runtii cudurku uu ugu jiro Galmudug.
Madaxweyne Axmed Qoorqoor oo magaalada Gaalkacyo kula kulmay wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Dowladda Soomaaliya oo Sacuudiga ka keentay haween, caruur iyo ragga ku xirnaa dalkaasi, halka qeybta saddexaad maanta dalka dib loogu soo celinayo. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo dibadbaaxida Minneapolis ku tilmaamtay mid muujinaya liidnaanta maamulka madaxweyne Trump iyo dhibaatooyinka midabka la xiriira. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Suudaan oo u yeertay wakiilkeeda Etoobiya sabab la xiriirta maleeshiyaad Etoobiyaan ah oo ka tallaabay sohdinta dalka.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale subax wanaagsan. Waa Axad ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 10aad Shawaal 1441 Hijiriya, dhanka kale 31-ka bisha shanaad Mey 2020. Markana qodobadaasoo faahfaahsan. Sida Mustaqbal ay u xaqiijiyeen ila wareedyo, iska horimaad ayaa xalay ku dhex maray isgoyska Tarabuunka magaalada Muqdisho ciidan ka tirsan kuwa ilaalada ku sugan bar kontarool isgoyska ku taala iyo ilaalada guddoomiyaha degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajoon. Lama xaqiijin waxa uu ka dhashay dagaalka, balse waxaa dhaawac gaaray askar ilaalo ah guddoomiyaha degmada Hodan oo waxyeelada gaartay looga daweynayo mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Dagaalka ayaa muddo kooban socday, waxaana kolkii dambe ku baxay askar kaloo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaa suuro gashay in la qaado ciidanka ilaalada u ahayd guddoomiye Cabdixakiin ee dhaawaca soo gaaray. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin iskahorimaadka ka dhacay degmada Hodan. Sidoo kale ma jiro war ka soo baxay maamulka degmada Hodan iyo taliska booliska degmada. Xilliga uu iska horimaadka ka dhacay isgoyska Tarabuunka waxaa jiraa isu socodka dadka iyo gaadiidka, lamana soo warin waxyeelo gaartay dadka shacabka ee ka dhowaa agaarka goobta dagaalka uu ka dhacay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagena, waxa uu beeniyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku lug lahaayeen dad dilwadareed lagu geystay deegaanka Gololey, gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinacyo kala duwan ayaa ka hadlay falkaas, waxayna ku tilmaameen mid ka baxsan falalka ama bani aadanimada, waxaana ay soo jeediyeen in baaris dhab ah lagu sameeyo. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo xalay warbaahinta kula hadlay xarunta taliska guutada 13aad ee Cadaada oo ka tirsan qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, waxa uu kaga hadlay dadkii lagu dilay deegaanka Gololey, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dilwadareedkan ayaa dhacay 28-ka bishan, waxaana mar qora la dilay sideed ruux oo toddoba ka mid ay ahaayeen howlwadeenada xarun caafimaad iyo qof ku sugnaa goobta dadka dhakhaatiirta lagu dilay. Taliya Odowaa ayaa sheegay in aysan dhacdadaasi naxdinta leh ku lug lahayn ciidamada xoogga dalka, isagoo tilmaamay in baarista socota ay ka qayb qaadanayaan saraakiisha taliska militariga Soomaaliya. Dhacdada lagu dilay sideedda ruux waxaa mas-uuliyadooda dusha laga saaray ciidamada dowladda, halka war ka soo baxay dowladda ay ku eedeysay inay falkaasi ka dambeeyeen waxa ay ugu yeereen argagixisada.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bulshada way u adeegaan, laakiin bulshada ma dilaan. Taas markaa mar haddii ay yihiin kuwii bulshada u adeegayey, haddii ay yihiin kuwii dhididkooda iyo dhiiggooda u daadinayey bulshada Soomaaliyeed, uguna jiray hawdka oo uga soo fogaada qoysaskoodii, kama suurta gasho qayb ka mida bulshada inay dhibaateeyaan. Arrintaa marka waxaan dhihi karnaa dadka falalka noocaas ku kacaya waa dad u adeegaya cadowga. Bulshada Soomaaliyeedna runtii waa ay garan karaan falalka noocaas oo cidda ay ka suurta galaan iyo cidda samaynaysa. Mana ahan runtii wax uguba oo hadda muxuu aha ii sheegay bulshada Soomaaliyeed ugub ku ah. Cadowga ummadda Soomaaliyeed shakhsiyaad oo inya qaado ama wado oo si micno daraa ku dilo muddo dheer uu soo waday. Waxaan xusiisanaa boqolaal ayagoo gaaraya ayuu si micno daraa dhiigooda ku daadi jiriyey, wax dheefkoodana ku qaada jiriyey. Falkaas marka waxaan dhihi karnaa waxaa ka dambeeya dadkan caynkaas ah, waxaa ka dambeeya cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u caddeeyo inaysan wax lug iyo reed aysan ku lahayn, luga ku lahayn falka noocaas ah.
Maamulka Hirshabelle, dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, waalidiinta dadka la xasuuqay, Qaramada Midoobey, Midowda Afrika, hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo dhinacyo kale ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dilwadareedka dadkaasi loo geystay, iyada oo ay dalbadeen in cadaalad loo helo sideedii qof dadka dilay.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalka Sacuudiga waxay ka keentay muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo xabsi dalkaasi ku yaala ku xirnaa, waxaana dadkan isugu jiraan haween, caruur iyo rag. Waxaana qaybta saddexaad dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysaa in maanta dalka ay keento. Maxamed Aweys Cali.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa galinkii dambe ee shalay laga soo dejiyey dad laga soo daadgureeyey Sacuudiga oo ka dhigan qaybtii labaad oo loo soo daadgureeyo Soomaaliya. Amarka dadkan lagu soo celinayo waxaa bixiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dardargelinaya xubno guddi ah oo loo xil saaray arrintan dib u soo celinta ah. Haween, caruur iyo rag isugu jiraan dadkan dib loogu soo celiyey dalka waxa ay ku xirnaayeen xabsiyo ku yaala boqortooyada Sacuudiga kadib markii qaarkood lasoo qabtay, halka kuwo kalena ay isu soo dhiibeen si wadankooda dib ay ugu soo laabtaan. Xubnaha guddiga dowladda waxay habeen ka hor ku dhawaaqeen in saddex jeer saddex qeyb loo qeybiyey keenista dadkan. Laba jeer ayaa dadkan laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Howshan waxaa si wadajir ah u wada safaaradda Soomaaliya ee Sacuudiga iyo guddiga ku sugan magaalada Muqdisho si ay usoo gudbiyaan xogta dadka lasoo qaadayo, goobaha laga soo qaadayo labadaba. Waaxda baarista ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xubin ku sameynaya dadka lasoo celinayo si loo xaqiijiyo inuu haleelay cudurka iyo inay caafimaad ka qabaan xanuunka dilaaga ay COVID-19. Weli Sacuudiga waxaa ku xaniban tiro dad Soomaali ah, kuwaas oo la qorsheynayo in lasoo daabulo saacadaha soo socda kadib markii dowladda Soomaaliya iyo Sacuudiga ay ku heshiiyeen.
Magaalada Gaalkacyo haddii aynu eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaaladaas kulan kula qaatay wasiiro ka tirsan maamulkiisa, xildhibaano ka tirsan labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolka Mudug qeybta koofureed oo maamulka Galmudug hoos tagta. Kulankan ayaa lagu arrinsanayay xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo, waxaana warbixin uu ka dhageystay Axmed Cabdi Kaariye wasiirka wasaaradda amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale waxaa kulanka goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug.
Axmed Cabdi Kaariye ayaa safar dhulka waxa uu kaga ambabaxay magaalada Dhuusamareeb, waxa uu tegay magaalada Cadaado, Gelinsoor ayuu kaga sii gudbay, deegaano dhowr ah oo Gaalkacyay Gelinsoor u dhexeeya ayuu safar kusii maray. Ugu dambeynna waxa uu gaaray halka ugu dambeeya maamulka Galmudug oo ah koonfurta magaalada Gaalkacyo. Guddiga ka hortaga faafidda COVID-19 ayaa soo jeediyey in la kordhiyo agabka iyo daawooyinka loogu talagalay in la geeyo gobolada dalka si loo yareeyo khatarta faafitaanka cudurka. Xaaladaha ugu badan ee cudurka coronavirus Soomaaliya waxaa laga diiwaangeliyey gobolada dalka, waxaana tan keentay in xubnaha guddiga ay qaataan go'aan ah in loo gurmado dadka ku sugan gobolada dalka. Shukur Xuseen Sabriye.
Kulan magaalada Muqdisho ku dhex maray guddiga xakameynta cudurka safmarka ee COVID-19 waxa ay kaga arrinsadeen xaaladaha fayraska ee gobolada dalka oo saacadihii lasoo dhaafay kiisas kala duwan laga diiwaangeliyey. Xubnaha guddiga ayaa soo jeediyey in laga fikiro sida loo yareyn karo halista xanuunkan oo saameyn taban ku yeeshay caafimaadka dad badan. Kuwa ayaa u geeriyooday, halka shaqsiyaad qaarkood lagu arkay calaamadaha lagu garto balse sugayo in la baaro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo shir guddoominayay kulanka guddiga qaran ee xakameynta COVID-19 waxa uu warbixin ka dhageystay xubnaha guddigaas si ay ugu tala qaataan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka laga helay. Shirka joogtada ah ee guddiga qaran ee xakameynta safmarka COVID-19 waxaa lagu go'aamiyey in gargaar caafimaad oo dheeraada si deg deg ah loola gaaro gobolada dalka si loo badbaadiyo dadka uu cudurka soo ridanayo loona xakameeyo faafidda fayraska. Sidaasi waxaa lagu yidhi war ka soo baxay guddiga. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday kiisas hor leh oo saacadihii lasoo dhaafay dalka laga helay. Waxa ay soo jeedisay in la qaato talooyinka loo arko in lagu xakameyn karo isugudubka cudurka. Soomaaliya waxaa laga diiwaan geliyey guud ahaan 1916 xaaladood dad laga helay COVID-19, dad ka caafimaaday oo gaaray 327, halka ay u dhinteen 73 ruux. Waxaana jira shaqsiyaad lagu arkay calaamadaha cudurka iyo kuwa looga shakiyey oo aan weli marin baadhis caafimaad.
Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa ku dhawaaqday 47 ruux oo laga helay xanuunka COVID-19. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in 110 qofood oo baaris lagu sameeyey 47 ka mid ah in xanuunka laga helay. Dhakhaatiir iyo baarayaal dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay magaalada Cadaado ayuu sheegay in baarista ay sameeyeen in lagu helay natiijada baaritaanka dadka tirada intaa leeg. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug waxa uu soo jeediyey in la kordhiyo baarista caafimaad ee laga wado deegaanada maamulka si bulshada looga dhex saaro shakhsiyaadka la nool COVID-19.
Caawa waxaan shirkan jaraa'id u qabanaynaa arrin ku saabsan xanuunka runtii adduunka halakeeyey ee COVID-19 oo Galmudugna si ba'an ugu jira. Waxaad la socotaan magaalada Cadaado oo runtii meelaha ugu daran uu yahay in maalin dhoweed qayladhaanteeni dowladda dhexe ay kasoo jawaabtay oo qalab caafimaad iyo daawo iyo dhakhaatiirba ay soo dirtay. Dhakhaatiirtii baaritaan deg deg ah oo maxaa la dhahay guud ayay sameeyeen. Waxaa la baaray 110 qof oo runtii u badan dadkii meelaha publica imaanayay oo weliba aan ahayn dadkii guryaha ku xanuunsanaay. 110-kaas qof, 47 qof oo ka mid ah waxay noqdeen positive oo cudurka ayaa laga helay. Taas macnaheedu waxa waaye in aad runtii cudurku uu ugu jiro Galmudug. 47-da qof, 41 ka mid ah waa rag, lix qof oo ka midana waa dumar. Tirada guud oo Galmudug cudurka hadda ilaa hadda laga helay oo lab test la marsiiyey waa 61 qof.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo asalkeedu yahay Soomaali kana mid ah golaha Koongareeska Maraykanka ayaa dibadbaaxyada Minneapolis ku tilmaamtay mid muujinaya liidnaanta maamulka Madaxweyne Trump. Ilhaan iyo Trump xaalkooda ma wanaagsana. Muddo 4 sano ku dhow waxa ay isku jeedinayeen eedeen dhanka kale ka dhan ah. Ilhaan ayaa u aragta fursad ka dhan ah Madaxweyne Trump dibadbaxyada ka dhacaya dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka ay matasho. Waxay sheegtay in dibadbaxyadaas ay salka ku hayaan dhibaatooyin dhanka midabka dadka ah kadib markii la dilay qof madow ah. Waxay sheegtay in Madaxweyne Trump uusan ku qanacsaneen sida ay hadda wax u socdaan, balse uu yahay shakhsi mar weliba aan u damqan dadka shacabka ah, iyadoo ay sheegtay in dhibaatooyinka dalka Maraykanka ay sii socon doonaan ilaa iyo inta Madaxweyne Trump uu xaqa ka fahmi doono, sida Ilhaan ay sheegtay. Ugu dambeyn, Suudaan waxay u yeertay wakiilkeedii Etoobiya kadib markii falaago ama maleeshiyaad Etoobiyaan ay kasoo gudbeen soodinta dalkaas uu la wadaago Etoobiya. Labada dal waxaa u socday wadahadal ku saabsan xiisadda ka dhalatay biyo xireenka webiga Nile, balse waxaa fashilmay in wadahadalka la dhammaystiro, maadaama dowladda Etoobiya ay sheegtay in ay dhammaystir ku dhow yahay biyo xireenka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Khartuum waxay sheegtay in dagaalyahano ka tirsan maleeshiyaad Etoobiyaan ah oo taageeraya ciidanka Etoobiya in si sharci darra ay ugu soo tallaabeen soohdinta. Tani waxay dhalisay isku dhac horaantii toddobaadkan ka dhacay labada dal, islamarkaana askar reer Suudaan iyo caruur yar ay waxyeelo gaartay, inkastoo aanay jirin wax warar ka soo baxay dhanka xukuumadda Addis Ababa. Marka la eego xaaladda webiga Nile, Masar iyo Suudaan ayaa laisku xagliyaa, waana tan keentay in dowladda Etoobiya ay u aragto in dowladahana Carbeed isku kaashanayaan. Muddo sanadaha beeraleyda reer Suudaan waxay ku eedeynayeen dhigooda Etoobiya inay qabsanayeen dhulbeereedyo u dhow soohdinta dalkaasi Etoobiya ay wadaagaan. Labada dowladood haddii aysan helin xal rasmi ah, waxaa kordhi doona dhibaatooyinka labada dhinac, waa labada shacab iyo askarta isku geysanayaan. Sidaasina waxaa yidhi mid ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha gobolkan. Guud ahaan warkii subax Raadiyaha Mustaqbal waa nagita.